U mahad celinayaa maamulka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda qaybta ka ah jaamacadda Alxayaat Medical University. Dhab ahaantii horta in buug la qoraahi wallaahi aaday u dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa, sidaad ustaadku sheegayba, in buuggii adoo dhammey rabtid xoogaa amba uu iska ciladoobo, amba wixii aa ku qoraysa ay kaa baxaan, amba softwarekii wixii ay kaa baxo. Si lamid sida ani ugu dhacdayba, waxaa jiray mar aan turjumayay buuggii Magaalada Jacaylka oo buug aad caan u ahaa. Anoo muddo waday baa dhammeyn rabo buuggii in la soo saaro, waxay u dhiman tahay, yaa wixii ay isticmaalaya karaa ku imaaday, hadda iyo dib usoo turjumay tahay. Waxaa ka sii dhib badan marka in buug la qoro, xogihii la uruuriyo, la isku keeno. Laakiin marka akhristayaal nahay, waxa keliya aan ku raaxaysanaa waxay tahay in buugga markaa soo qabsano, keliya calaamadeysano, ku raaxaysano akhrintiisa. Laakiin in dhafar habeenayaal loo soo jeedo aad uma fahamno. Dhabtii waan bogaadinayaa Xamdi Cabdi Cabdulaahi. Buug waxaan ahaa dadkii akhriyey. Dhab ahaantii waa aad u xiisab iyo xamaasad badan yahay. Waxyaabaha aadka buugga qofku baraya waxaa ka mid habcurinta. Dhammaanteen waxaynu akhrinaa sheekooyin kala duwan. Sheekooyinku waxay leeyihiin narratives, habcurin. Buuggan waxyaabaha aadka u soo bandhigayo waxaa qayb ka ah sida qofku sheeko qoraa wanaagsan u noqon karo.
Guud ahaan waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn oo lagu faana inoo ah, annagoo ah ardayda Alxayaat Medical University, bandhiga xafladda buugga Aabbo Codkar ah oo ay qortay Xamdi Cabdi Cabdulaahi. Run ahaantii farxad qaasa ayay inoo tahay, ka arday ahaan, ka habla ahaan, weliba farxad qaasa inoo tahay. Waxaan ku Xamdi mar walba waa guwaabinaynaa, waxaana rajaynaynaa jiilka soo socda iyo jiilkanba inay ku daydaan Xamdi. Mar labaad Xamdi way mahadsan tahay, waan u hambalyeynayaa. Waxaa mahadcelin gaara u jeedinayaa marti sharafta halkaan isugu timid. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay gabadhan eedada u ah, eedda waa dadaashay, soo dhawow. Waxaan kaaga rajaynaa meeshaan iyo meelo ka badan inaad maalin badan soo istaagto. Walaalkayna waxaan leeyahay, walaal, waan ogaa kumayaal badan oo aniga la dhalato, aabbahay dhalay, dadka ugu wanaagsan uu ku jiray, in kale wanaagsanna wuu dhalay, sidii tabtiisii ah waxay Xamdi iin lamidba ka mid yihiin. Waxaan ku leeyahay eedo, guulo badan aan kuu rajeynaa, oo ku faraxsanahay maanta inaan maalintaada soo istaago.